Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ku matala Jubbaland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid la isku xog wareysanayay xaaladda guud ee dalka uu marayo, iyadoo madaxweynuhu uu dhammaan xildhibaanada Jubbaland ee ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya uu ku martiqaaday Jubbaland si looga wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo kamid ah xildhibaanadii la kulmay Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweynaha uu ka codsaday xildhibaanada inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Jubbaland si ay uga tashadaan arrimo fara badan. Waxaan kulan kala warqaadasho iyo is-xog wareysi la qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, annaga oo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Dhuusamareeb, waxaana iska xog wareysanay xaaladda guud ee dalku uu marayo. Wuxuu dhammaan xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalk oo Soomaaliya uu ku nuuxnuuxsaday in uu xildhibaanka uu ku martiqaaday inay dib ugu soo laabtaan Jubbaland si looga wada tashto arrimo masiiri u ah dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa weli ka socda kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Axmed Madoobe ayaa dhowr mar kulamo kala duwan la qaatay xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Jubbaland, iyadoo kulankan kii ka horeeyay uu magaalada Garowe kula qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.